Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah rasaas xooggan oo laga maqlayo duleedka Laasacaanood iyo goobihii lagu dagaalamay oo lagu soo warramayo inay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka xaqudirirka.
Xaaladdu waxay maraysaa meesha noocaasa. Way jabeen nimankaasu. Dhinaxuusho waxaa jooga maanta ciidamadeenna xaqudirirka. Meesha la yidhaahdo Buurtii Hodan waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Ateenadii Gooja Cadde waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Maraagi waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Meeshii saaka ay dagaal ka qaadeen la odhan jiray Samakaabna waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka.
Afhayeenka guddiga 33da SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Falaalug, oo sheegay in guulo waaweyn ay ka soo hoyeen ciidanka xaqudirirka dagaalka ay la galeen ciidamada Somaliland oo la fashiliyey weerarkii ay ku doonayeen in ay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood. Cabdirasaaq Falaalug oo sheegay in SNM ay ka carareen meydadkooda oo ay daadsan yihiin duleedka Laasacaanood, sidoo kalena sheegay inay aada uga xun yihiin wiilal Soomaaliyeed in ay isku laayso maamulka Somaliland, mar kalena ugu baaqay in ciidamada SNM ay si deg dega uga baxaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaa laga hayaa gaadiid, waxaa loo geystay khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ilaa Dhamasaar ilaa Laascaanoodna waxaa yaalla meydkoodii oo ay kaga carareen, qaadana kari waayeen. Kuma faraxsanin mana jeclin dhiigga Soomaaliyeed, xaqdarro kasta ha ku socdo, haddana waxaasi waa ummad Soomaaliyeed weeye. Horaanu ugu dignay oo uga hadalnay oo nabadda u raadinay. Hadday socon weyday oo weerarkii dami waayey, in la iska celiyaa waa jid.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkii ka dhacay duleedka Laasacaanood, iyadoo oo ilaa lix aag ay ku dagaalameen ciidanka Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo, kadib markii ciidamada Somaliland ay isku dayeen in ay weerar ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa la sheegay in qorshahooda uu ahaa in dhanka hawdka ah ay u baxaan si ay gadaal uga soo rogaal celiyaan oo haddana ay u soo weeraraan xarunta gobolka Sool, ama in weerar toosa ay ku soo qaadaan dhanka duleedka Laasacaanood oo sidaasi ay ku qabsadaan xarunta gobolka Sool. Balse waxaa dhammaan qorshahooda fashiliyey horena oga feejignaa ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana waxa ay sheegeen inay ku guulaysteen fashilinta dhammaan qorshaha ciidanka maamulka Somaliland, halkaasina ay isku fara saareen SNM-ta weerarka soo qaaday oo laga dilay ciidamo weli tiradooda aan si dhaba loo xaqiijinin, balse khasaare lixaad leh ayaa la sheegay in ciidamada SNM uu ka soo gaaray dagaalkaasi. Guddiga 33da SSC Khaatumo ayaana war ka soo saaray guusha ay gaareen ciidanka maamulka Somaliland, waxaana afhayeenka guddiga 33da, Cabdirasaaq Falaalug, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laasacaanood uu sheegay in ciidanka xaqudirirka ay iska difaaceen ciidanka Somaliland oo dharbaaxa kulul ay ku dhufteen, dibna loo celiyey Somaliland oo doonayay in Laasacaanood ay soo weeraraan. Cabdirasaaq Falaalug ayaa u mahadceliyey ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee ku guulaystay difaacidda dhulkooda, waxaana uu boogaadiyey isku duubnidooda dadka reer SSC ee ay ku midaysan yihiin in laysku xoreeyo Somaliland. Waxa uu sheegay in dadka reer Laasacaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo aan xoog lagu maquunin karin maamulka Muuse Biixi, ayuuna eedda dusha ka saaray dhimashada ku timid dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jeedo Somaliland, kuwaasi oo ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay duleedka Laasacaanood.
Weerarkaas ay qaadeen saaka oo ujeeddadoodu ahayd inay waddadaa ka baxaan oo bannaystaan, dabadeedna dhinaca hawdka ay aadaan, sida aanu xogtooda iyo qorshahooda kula soconno, waxay kala kulmeen dharbaaxo ku filan, waana la iska caabiyey.
Waxaana lagu celiyey meeshii ay ka yimaadeen. Khasaare badan oo naf iyo maalana waa loo geystay. Sidoo kale waxay saaka weerar ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka labadaba, iyagoo ku qarinaya dagaalkaa Dhabansaar, fulinayana wixii ay dhowrka bilood u diyaargaroobayeen oo doonaya inay laba guulood midun gaadhaan: inay xagga hawdka bannaystaan oo soo wareegaan iyo inay magaalada dib ugu soo noqdaan oo qabsadaan. Dagaalkaa Laascaanood ay ku soo qaadeenna waxay kala kulmeen dharbaaxo ayan filayn, waxaana laga qabsaday goobo hoor leh, waxaa laga hayaa gaadiid, waxaa loo geystay khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ilaa Dhabansaar ilaa Laascaanoodna waxaa yaalla meydkoodii oo ay kaga carareen, qaadana kari waayeen. Kuma faraxsanin mana jeclin dhiigga Soomaaliyeed, xaqdarro kasta ha ku socdo, haddana waxaasi waa ummad Soomaaliyeed weeye. Horaanu ugu dignay oo uga hadalnay oo nabadda u raadinay. Hadday socon weyday oo weerarkii dami waayey, in la iska celiyaa waa jid. Bulshada SSC meelaad joogtaanba, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaan idiin raacinayaa cadowgii aynu ka filaynay inuu caqligu shaqeeyo oo dhibkaa ay joojiyaan, qaataanna baaqyada kala duwan ee beesha caalamka iyo waayeelka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee isu xil saaray inay arrinta nabad ku soo celiyaan, ay dhammaan talooyinkoodii ka soo horjeedsadeen. Waxaanu leenahay intaasoo dhan haddii ay qaadan waayeen, waxaad u diyaar garowdaan inaad iska celisaan maatadiinna iyo guryihiinna iyo naftiinna iyo maalkiinnana aad difaacataan.
Sidoo kale ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa sheegay inay xiran tahay oo ay xirteen waddada laamiga dheer ee ay mari jireen ciidamada Somaliland dhanka saadka, gurmadka iyo meydadkoodaba dhaawacyadooda halkaasi ay marsan jireen tan iyo bilowgii dagaalka Laasacaanood. Balse haatan waxaa si buuxda waddadaasi laamiga u maamulaya ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Taliya Cabdidheere oo ka mid ah saraakiisha SSC Khaatumo oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay Laasacaanood ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xaqudirirka dhammaan goobihii dagaalada ay ka dhaceen iyaga ay haatan gacanta ku hayaan.
Dagaalkaasoo uu ka dhacay jab xun loogu geystay nimankaa soo guula khawaariijta oo hub iyo gaadiidba lagala hadhay. Haddana xaaladdu ay marayso ciidankii galbeedka jiray lagu soo dhoweeyey meesha la yidhaahdo Samakaab, layskula soo dhaadhacay. Kii gobolka joogayna laga qabsaday fadhiisimo badan oo halkan aan kaala hadlayaa ay tahay Xargega, buundada Xargega iyo xabaalihii iyo meeshii garoonkii waddada garoonku ay u leexan jirtay. Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo macnaha danaynaysa hawshan ka socota gobolka Sool, xaaladdu waxay maraysaa meesha noocaasa. Way jabeen nimankaasu. Dhinaxuushe waxaa jooga maanta ciidamadeenna xaqudirirka. Meesha la yidhaahdo Buurtii Hodan waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Ateenadii Gooja Cadde waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Maraagi waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Meeshii saaka ay dagaal ka qaadeen la odhan jiray Samakaabna waxaa jooga ciidamadeena xaqudirirka. Lix goobood tiraba ama toddoba goobood oo ay ku sinaayeen saaka oo ay dagaal ka soo qaadeen ayaa lagala wareegay. Insha Allah saanu jecel lahay, waana sii wadi doonnaa. Annagu awal iyagaa deena soo weerarada, weerarka iyo gartareerada waday, laakiin haddeer laga bilaabo waanu sii wadi doonnaa. Ay sababtu tahay inaannu sii wadi doonnana waxaa inii caddayn doonta dagaalka gobolka Sool 5 bilood ayuu soconayey iyo weliba dheeraad. Shantaa bilood gobolka Sool baan ku sinnaa iyo jiidmaha dagaalka. Maanta ka hor anoo isi soo taagay shaashadaha ama ka soo muuqday ama isi soo taagay hore looma arag, mana dhicin. Marka waxay inii caddaynaysaa inaannu sii wadi doonno oo aanu ilaa iyo aanu gaari doonno danta aanu leenahay ama dhulka aanu xuduudda aanu leenahay uu sii socon doono dagaalka, nin walba ha ku talagalo. Waxaan u sheegayaa ciidamada xaqudirirka ACC, ama bari ha ka yimaadeen ama gobolka Sool ha joogeen ama Buuhoodle ha ka yimaadeen ama Ceergaaba ha ka yimaadeen.
Ha loo diyaar garoobo dagaal dhaba oo layskaga xoreeyo nimanka argagixisada ah ee gobolka Sool iyo guryaheenna inagu haysta. Nin walowba haddaad fadhidayna ka kac fadhiga, haddaad jiiftayna jiifka ka kac. Ha la diyaar garoobo, waa inoo dagaal iyo nin iyo tamartiisa. Waxaan malaynayaa wax dambe oo laysku reebanayaa ma jirto, wax dambe oo macnaha hadhayna ma jirto. Gobolka Sool intiisa badnayd waynu xoreynay, waynuna kala wareegnay. Meelaha yaryar ee inagu soo hadhayna muddo dheer inagu sii gaari maayaan baan filayaa, oo waynu la wareegi doonnaa insha Allah. Waayo inagu dee daalibiin ma nihin, aynu waxaynu nahay dadkii gobolkan iyo deegaankan u dhashay ee sheeganaya mulkilayaashii dalka lahaa oo lagu soo duulay, oo niman ayna waxaynu ka haysanaa jirin inagu soo duuleen oo sheeganaya maamulka Somaliland ama maamulka Muuse Biixi. Dadka adduunka joogana de waxaan u malaynayaa cid qof qasbi kartaa ma jirto. Annagaa ka tirsanayn ciidamada Somaliland oo marka hore ka shaqayn jirnay. Markaannu aragnay dulmiga lagu hayo dadka yaga ama ay noo qurqursami weyday Muuse Biixi iyo ninka ilmaadeerka yihiin ciidamada u dhiibtay Nuux Taani la yidhahda, say ula dhaqmayaan ummadda Daarood ama ummadda Hartiyeed ee ciidamada ka mid ah ama dulmiga ay dadka yaga ku hayaan, baanu ka dhiidhiinoo ka gelgelanay, waannu iskaga tagnay. Waxaannu u shaqaynaynaa ummaddayada iyo dadka yaga, waannu la dhimanaynaa, garab taagannahay ilaa iyo maanta iyo maalintii haddana la dhiman doonnaa. Marka waxaannu idiin sheegaynaa dee annagu sidii ummaddii kale lahayd naga baxa ama naga taga, anigu saaka ini odhan maayo naga baxa ama naga taga. Waxaan idin leeyahay nin iyo awooddii iyo nin iyo tamartii, nin iyo awooddii iyo nin iyo tamartii waxaad haysaan la imaada, annana waxaanu hayno la imaada.
Taliya, waxay sheegeen oo baraha bulshada ay soo dhigayeen saaka in ay naga qabsadeen gaadiid. Bal gaadiidka ka warbixi baraha bulshada ay ku faafinayeen.
Waxba kama jiraan, wax gaadiidoo lanaga qabsaday saaka ma jiraan. Waa dhaqan ama caada iyagu ay u leeyihiin baraha bulshada iyo social mediaha. Markay arkeen in lagaga dheereeyey baraha bulshada ama social mediaha adduun weynaha iyo caalamka, ba waxay isku dayeen inay wax been abuura dadka ku qanciyaan ama shacabkooda iyo maatadooda iyo ummadda la xasuuqaya Muuse Biixi ku adeeganaya carruurta lagu qanciyo. Sawirro qaliyo ama sawirro horaa inta loo soo dhigo ama baabuur cadcad la yidhaahdo waxaanu qabsannay aag gaadiid baanu qabsannay. Wax gaadiid oo saaka ay naga qabsadeen iyo wax dhiba oo maxaabiisa iyo wax dhibaato ay saaka midna inoo geysteen. Ayagaa laga qabsaday goobo, iyagaa laga qabsaday goobo fara badan ay ku jireen ama dal badan ay ku jireen ama hanti badan lagala hadhay. Marka waxaa dumarka iyo carruuraha kaga soo dubtaan kimista gaadiid baanu qabsannay oo dadka loogu niyad dhisaya, waxba kama jiraan.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.